Kulli caam wa antum bikhayr. Iyadoo maanta guud ahaanba caalamka islaamka oo dhan looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxada, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxada. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ciidan Adxada waxayd mid ka duwan ciidii hore, iyadoo suuqyada waaweyn ee Boorama aad arkayso gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan oo magaalada kala dhex goosheeyey. Sidoo kale waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku sugnaa iyagu dad dalxiisayaala oo markaas ugu talagaleen munaasabadda Ciidul Adxada ay ku ciidaan magaalada Boorama. Masjid Jaamaca Boorama waxuu ka mid yahay masaajidada salaada ciidda si aad ah looga tukado, iyadoo munaasabadda Ciidul Adxada masaajidkaana ay shacabka halkaasi ku tukanayay kula tukaday wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, oo wasiiradaasi ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, iyo weliba wasiirka qorsheynta qaranka Cali Shoombe, iyo wasiirka ciyaaraha, iyo sidoo kale madaxda gobolka Awdal uu horkacay badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Salaada Ciidal Adxada ayaa guud ahaanba shacabka Boorama si weyn ugu dareereen, iyadoo guud ahaanba afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama lagu tukaday meelaha barxadaha ay xaafadaasi leeyihiin. Sidoo kale telefishinka Somali News ayaa waxuu makarafoonka la dhex qaaday iyagu mas-uuliyiintii dadka shacabka ku nool magaalada Boorama, oo iyagu markaasi fursadda uu siiyey telefishinka Somali News iyagoo ka faa'iidaysanaya ayaa hambalyo u diray ummadda muslimiinta iyo qaraabadooda, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Intaa marka laga tago, waxaan doonaya inaan salaamo, halka ka salaamo marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne xigeenkii marwadiisa, golayaasha qaranka, ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacuubta islaamka meel kastay joogaan, khaasatan qoyskaygii, hooyaday, xaaskii, carruurtii. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaba ugu ducaynaynaa dhammaan inuu Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, ummadda degmada Boorama ku nool, waxaan inii ducaynaynaa Ilaahay nabadgelyada iyo nabadda iyo barwaaqada aynu hayno haynoo taam yeelo.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, walaalahay, faamilkayga, asxaabtayda ay shaqadu naga dhaxaysa ee maamul iyo degmaba leh. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, Ilaahayna nagu gaadhsiiyey ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan u dirayaa hambalyada salaanta anigoo wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud dhammaan shicibka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan shicibka reer Somaliland, anigoo u si gaara ugu sii diraya shicibka reer Awdal ee saaka kula ciidnay magaalada Boorame, oo ah magaalada taariikhiya, magaaladii nabadda iyo midaynta Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo ehelkayga meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan si gaara u sii salaamayaa carruurtayda oo joogta magaalada Hargeysa.
Munaasabadda Ciidal Adxa awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa ummadaha muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba ayaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabad iyo caano.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan oon ciid wanaagsan leh, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayaan iyankana salaamayaa. Ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo marwadiisa. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan eheladayda iyo qaraabadayda oon ku salaamayo, oon leeyahay salaanta islaamka ku salaamayo. Waxaa kaloon salaamayaa xaaskayga, inantayda.
Waxaanu hambalyo u diraynaa munaasibadda ciida adxada ummadda muslimiinta ee meel walbay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ciidan ha noogu dhammeeyo.
Dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidda maanta ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Waxaan rajaynaynaa oon ummadda islaamka u rajaynaynaa caafimaad qab iyo cimri dherer iyo inuu Ilaahay guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga reer Jabuuti. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Anigoo ah Hanad Maxamed Faarax, Waxaan salaamayaa ummadda iskugu timiday hodheelkan weyn. Marka xiga waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo waalidiintayda oo dhan, hooyadayoo joogta dibadda.
Raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hadda waxaan salaamayaa waalidadeeda ee magaalada kuntooda ku jira.
Anigoo ah Nuuro Cabdi Muruud, kula hadlayaa magaca reer Cabdi Muruud dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dibadda iyo gudahaba inta joogta. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida, khayr baan nii rajaynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbeere, Somali News, Boorama.